Faranko waxaa lacag soo siisay naagta Isku Filan la dhaho, Habaryar Liibaan, oo 24-ka saac stress la ooyeyso. Ma u malaynayo taas inay lacag siisay. Iyadaaba 24-ka saac dabadeedii inta ceshan weyday. Ree Xirsiyaa dhan bay caydaa. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, inta aad ree Xirsi taqaanaan baa idiin talinaya. Hal sharaf lama ku aragteen? Hal xabo oo sharaf leh. Niciimo Jookarday kaasaa loo hayay, siilkeeda loo wareejinaya, waa ree Xirsi. Sharma Boyday 24-ka saac waa alcoholic. Ayada Maama Farankaa videoga TikTok ordaya oo ay leedahay aabbahay baa dhag i soo qabtay anigoo cabsan, markaasaa Sharma Boy aabbihiis yaa i dilay, markaasaa aabbahay dilay baa ti afkeeda ka lahayd. 7 jir bay khamrada ku bilowda, waa alcoholic. Nayaa odagaan xunkaayo xaashiyaha laqay oo dhintay oo baastarkaayo baastarku dhalo Cabsaaq Xaaji Xuseen aad leedahay khaniisad yahay, muxuu horta ahaa? Sharmatooyin baa wadatiin ree Xirsi haddaad tihiin. Bar Abtiliibaan day, fatadaa bohol ah, waa ceel fatadu. Maalina Sacad buu sheeganaysaa, maalina kana aadaysaa. Kow sow Cumar Maxamuud waa dhooban yahay TikTok. Wax edab daran hal wiiloo reer Khalaf oo hooyada reer Bicdiyahan intaan arka. Inta kale oo TikTok joogta oo edab daran alkoleystayaala waa reer Xirsi. Gaalo gudan baa la dhahaa, waa cadow wada yuurura. Anigu koobanka ma akhriyo, waxay isu daalinaysaan ma garanayo. Maama Faranka waa firiqo, bar firiqo qamri cabta oo waalan oo abayaal sakiin ahayd buu inta soo qabtay kii xunkaayo curyaanka wixii maamalyadaa koosaa foolaysa. Allana sharafta iiga ciyaarta, sharafta iiga ciyaara. Laakiin isagu muxuu yahay dee? Waa Miina Aariyo, waa Miina Aariyo wareersan oo Yaasmiin ka sasay. Nimaan ciilay baa caaya, nimaan ciilay baa caaya. Qayladhaan waa wareey, qayladha waay. Firiqoy Farankoy, firiqoy Farankoy, kii xunkaaya lugta taajir. Maalin buu wuxuu arkay qolkeeda, qolkiisa aan aniguna mataqaanaa aan rabo inaan isaga jimicsado. Ha isablam iken dhadhadhadho, ayadii buu keenay. Me wuxuu u qaatayba wadda halaq mareena. War nacas baad tahay, Yaasmiin baad ku faani lahayd oo ina adeertahayo reer dalala. Oh my Allah, qabri bay cabtaa. Maamilyoon qabri inaan cabin Soomaali weyn oo dhan baa og. Haddaan cabana lama maqarsadeen. Laakiin waxaa idiin sheegaa, ree Xirsi waa fadaro. Qofka markuu balwad leeyahay oo lacag la siiyo, xataa wiilasha yararkaayo dariiqyada jooga oo balwadda leh, lacag lama siiyo, cuntaa loo gadaa. Waxa cuntada loogu gado oo aan lacagta loo siinin, balwadday ku dooranayaan. Markaas waad cabte, lacag bay ku siiyeen. Marka lacagta lagu siiyey ma jecli. Maalmihii lacagta lagu uru habeenka intaan qol raalli ahaw laygu yiri adoo dawarsanaya aad soo fadhiisatay baan kaa naxay. Waxaan iri, waxaasoo lacag haddii khamre ku cabaysaa, maxaad ku samaysaa lacagtii lagu siiyey? Nayaa niman fiyaa gare aad u dalbaysid, nayaa lacagtaad fiyaa gareha ku dalbayso habeenkii lagugu garaacay, maxay naya ahayd? Soo lacagta lagu aruuriyey ma ahayn? Firiqoy Farankooy, firiqoy Farankooy. Ree Xirs Cumar Maxamuud kala macayayo, sharaf bayna leeyihiin. Cumar Maxamuud fadaradoodu waa ree Xirsi, firiqodoodu waa ree Xirsi, alkoloystadoodu waa ree Xirsi, khamriyo cabkoodu waa ree Xirsi. Firiqoy Farankoy baa ka dhalatay. Firiqoy, anigu maxaan fulay u ahaan waayay? Anigu fulay waxaanu ahay qofka hadduu naftiisa u xishoodo waa fulay. Ha fulay hooyadii ma gablantaa la yiri. Markaan qol Mareexaan dameer Calisow fadhiyo oo kii xunka ahaayo Cismaan Carabo oo reelkasa oo gaallaangaabka ha fadhiyo oo ay habar aalkoleysataa ilaa xoogaa lacagaasi, hadday cabsanaan lahayn dhiig ma ay la'a, ma dhiig la'a, way dhiig badan taha, laakiin way cabsanayd. Haddaysan cabsanaan lahayn, nacalaa waridkiin ku yaal maanagaad meeshaas u kay keenteen bay dhihi lahayd. Laakiin waa over control, waa cabsan tahay. Marka ina adeertayoo cabsan oo meesha la keeno alaalaxa inaan ka cararo, yes, inaan fulay noqdo waa waajib. In adeertayoo cabsan oo qol la keensaday oo cadow ku meegaaraysan yahay faa'iida igara, anaa miyir qabay, anaan cabsanayn, anigaan cabsanayn, miyirkayguna joogay, laakiin gardaabaan qamar ma cabee. Laakiin in adeertay Yaa way cabtaa. Habartan baa kuu soo haray, Isku Filan la dhaho, ninka shiikhaale soo xadoo tuugada ah. Khamri haddaysan cabbin libax ma bixiso. Markay cabto ay wax bixisaa. Markaasay odaga xaddaa ayadoo soo jeeda. Isku Filan flower ma dirto. Ya marka odaygii xunka ahaa Hanad waaba ina adeerkaaye, maxaa caaye Hanad Xasan? Waaba ina adeerkaaye, annagu waaba kala harnay. Aduu ina adeerkaa yahay, maxaa caaye? Muxuu kuu dhima? Hadda ka horna lacag buu kuu soo dira, abaal ma lihidee. Ya Hanad kumuu caayin, ima qabo, relationship baa naga dhexeeyay, relationshipkayga waa dhammaaday. Reasonkaad u caayaysay mataqaana? Anaa hadda kuu sheegaya in adeerkaa ma nibcid, laakiin caawa cirkaa maraysa. Sorry, maan farankoy. Ha iska daa balwadda, balwadda iska daa, maan farankoy, firaqoy, iska daa balwadda, naclaa waaridkaa ku yaala. Afkeedu heedhe adkaysin badanaa. How many years baa alka lagu shubaya, afkeedu ma daala miya? Nacalaa waridkaa ku yaal. Afkeeda dimcadii xataa waa ka dhimata. Bilaa damiirka xunkaa, baasha xuntaa ee caagadda ah. Naya afkaagu intaas alcohol lagu shubaayo ma daala miya? Callaa waridkaa ku yaala, afka baqafale. Kan xunkaayoo futada libiraha la leeyahay Sharma Boyna, asna cimrigaan rabaa khamrada ina kusii cabo. Balaaya afka idinka goysay. Aabbahoodaa cabi jiray, aabbayaashiin wasa, aabbihiina cabi jiray qamrada. Marka afkiinu wuxuusan u daalaynin, aabbihiin afkiisi baad wadataan, aabbayaashiin wase. Sharma Boy aabbihiisaa cabi jiray, awowgiisaa cabi jiray, asagaa caba. Adiguna firqay farankay khamradaa cabtaa. Ree Xirsigoo dhanna ilbaxnimaad moodeen. Maxaa Xamuudku kale wax khamro caba ma jiraan. Ree Mahadku waxaa ugu edob daran ninka la yidhahda Maajago. Ree Xirsi oo dhan Maajago baa ka caqli badan. Walaal Maajago, ree Xirsi oo dhan mutacalinkooda iyo reer baadiyahooda iyo public figurkooda kulligood Maajago baa ka caqli badan. Maajago xataa hadduu khamro cabo waa kontroolan yahay. Sida ree Xirsigu marna intay buulasha galaan futada kastumaha futada uga jeexaan, halkaa bahalka laga dhexgeliyo, mu ahan Maajago. Khamradiisu ka dhargaa, waa ciyaal magaalo. Talo ilbaxnimadii ka keena. Ree Mahadku waa ka degan yahay dee moogta ree Xirsiga. Ree Mahadku xaasidiin ma ahan ree Xirsiga, laakiin maal baa caloosha oga jirta, maali caloosha idinka gashay, maal baa caloosha idinka jirta. Saddex nin oo walaalo ah oo ree baadiye ah aa lugeeyey. Kii ugu horreeyey baa mas qaniinay, abeesaa qaniintay, masmaa waxbaa qaniinay, abeesaa qaniintay, daf ilkuhu isdhaafsada, ilkuhu isdhaafsadaan ku iri. Walaalkiisaa ka dambeeya, walaalkiis kalaa ka dambeeya, abeesaa qaniintay. Maduu dhihi lahaa kuwa kale waa carari lahaayeen. Maxaa dhacay marka? U aamusa xaasisana maree Xirsiba xabaalaha badiya, xiniyaha maara idingo, xiniyaha maal idinka gasho, waran jirnaala idinku taagsii, joodkiina iyo soo jeedkiinaba nacalaa ku yaal. Sow kii labaad baa soo maray, see waa qaniinti, nab ilkuhu isgashada. Walaalkiisaa ka dambeeya. Ah, hadduu dhan wuxuu ka baqayaa inuu kaasu fakado. Kii kalaa soo maray, sayqan bay tiri. Dadkaa wejiga ka sugaysaan, dadka Niciimo Jookar saaxiibka ka dhiganaya. Alla Farxii Kaba Yara dul badanaa, gabadhan habaryarta u ahay dul badanaa, gabadhan habaryarta u ahay Farxiyo Kaba Yara dul badanaa. Ree Xirsiyaa lala saaxiiba. Saddexdii wiil oo walaalaha ahaaba bartiibaa waxaa ku cuntay abeeso, meeshay ku dhinteen. Marka maama Faranko saddexdiina ilma adeeru ah cabsanna ma waada cararteen? Ilahay idinku dhaarshe, Ilaahay idinku dhaarshe, ma waydnaa baqdeen oo carartay? Waa baqa iyo Mareecaan caraysan iyo Dameer Calasow oo sixirkiisii maalintuu ka tegay TikTok, qolalka intuu ka dego, maalmihii Xamar aaday, qolalka intuu ka dego buu oran jiray "Gaaladii baa soo gashay, gaaladii baa soo gashay" oran jiray. Haddaan gaalo anigu ahay, ma qabriga lay gelinayaa taha? Maxaa kaa qalay? Xamar buu tegay, suufaal buu faal iyo sixir buu niciin mooday. Habababababababa hababababababa. So ha aniga waa kaa faa'iiday,